Haddii hadda aanu cafis lii dhaho oo warqadda aan ku dhaho hal i cafi, mali cafinaya, mali cafina anigoo hebel hebel ahno wax liigu soo qabtay, adaa ku weydiinaya.
Degmadiisa iyo halka uu magangelyada ku joogay kama jirin dhaqdhaqaaqa ururka uu u daadinayay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee Daacish, laakiin waxa uu u rogay xaqiiqo filim laga daawaday aaladda xiriirka dadweynaha sida Facebook ee Telegramka, waana meesha uu ka bilaabmay safarkiisa argagixisanimo.
Facebooka leh, Telegramka aan xiriirkiisa la isiiyey. Kadib adiga markaas lacaguu iisoo diray.
Muqdisho, Garowe, Boosaaso ayuu u maray inuu ka soo muuqdo filimkii uu daawan jiray. Caleelo waa meeshii uu ku qaatay tababarkiisii ugu horreeyey. Tira ahaan waxa ay ahaayeen 30 oo ay 10 ka mid ah yihiin Xabashi Itoobiyaan, sida xogaha amniga ay bixiyeen. Marka laga reebo inuu kula dagaalamay Miraale buuraha gobolka Bari, argagixisada kale oo ay ku baratamaan daadinta dhiigga ee Al-Shabaab, ma jirin dagaallo kale uu la galay ciidamada Puntland.
Buuraha lagu ordo, qorigoo la qaadayo lagu ordo, adi caadi ciidan qaabkuu suubiyey ma aragtay aa suubinayn qof ciidan aan qaabku adi u tababarto aa u tababaraan. Dadka waxay ahaayeen adi Soomaali iyo Xabashi ay ahaayeen.
Maxamed Cali Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Hureyra ayaa mar dambe lagu amray inuu ku dhex dhuumaaleysto shacabka Muqdisho oo lahjad ahaan iyo qalfoof ahaanba u qaadan karo qurba joog aan ka macaashin dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa brief summary for your life for the first time that you have joined ISIS up to today inaad naga siiso, and just speak English language.
English? I think it will be very hard.
Kuma kala duwana argagixisada farsamada ay ku gaadaan dadka indhaha u ah bulshada. Waxa uu qirsan yahay inuu daawado ka ahaa askari lagu dila Bakaaraha, laakiin kan dambe uu ku talagalay inuu bilow uga dhigto daadinta dhiigga ayaa noqday midkii uu ku fashilmay. 5-tii bishii sideedaad 2019-kii, Allah u naxariistay, waxaa gacantooda ku baxay kaaba marketkii suuqa Siinaay ee kiis kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar. Durbadiisa waxaa ka falceliyay ciidamada amniga oo aan ka fogeyn goobta. Waa la dhaawacay, waana la daweeyey iyadoo la marayo habraaca dowladnimada.
Uu dhintay una fogayaan. Waa soo baxnay markaas. Markii aan soo baxnay baa wuxuu igu dhahay, adiga intaa kaba aan kala baxno uu dhahay, hana ordin uu igu dhahay, ha ordin uu igu dhahay. Nin oo askari ah aa iga soo horbaxay marka. Marka askariga wuxuu dhahay, shaatiga kor u qaad uu dhahay. Shaatiga marka kor u qaaday. Marka askari markuu uu arkay baasheeda waa igu tuuray. Anna marka baasheedaan soo baxsaday ammaanka adiga waa xabadeeda may ku dhicin miyaa, way ka tibtay miyaa, ma garanaadi.
Waalidkiis way kala go'een isagoo rumaysan inaan looga idin weydiisanaynin la dagaalanka dowladda uu u arko amar diini ah oo kaga yimid horjoogihiisa Daacish, Cabduqaadir Muumin.
Dhinacaas markaan aan tagay aan mar la soo xiriiray, waa u sheegay, waxaan dhahay barnaamijkaas waxaas ku biiray. Markaas waxay dhahday, ma dhici karto waxaas ah. Haa, markaas waxay dhahday, soo laabay dhahday. Waxaan ku dhahay may, soo laabay dhahday. Kadib waxaan dhahay way adagtahay igu dhahday. Kadib waxay dhahday ha soo xiriirin ani, hana ila soo hadlin, hadda kaama qaban hadda telefoon inta imaanin. Taqriiban 2 sano camal, hal sano iyo bar camal.
Hadda waa uu ka qoomameynayaa inay meel cidlaha uga tagaan kooxdii uu la duubnaa ee Daacish.
Kuma saxsanin, waayo haddii oo qof ani xabadda markii lagu dhifanayo xasiinka uu joogay, muxuu igu imaan waaya ani?
5-tii Maaj bishan aynu ku jirno ayaa lasoo gabagabeeyey maxkamadeynta eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Maanta ayayna maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.